Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan Man City oo war farxad badan ka helaysa ciyaartooga Haaland oo ciyaarta Liverpool shaki weyn ku jiro, arrimaha Manchester ee Fernandes oo Sacuudigu aadaya iyo Kylian oo meel saaray labadii good Messi walaa Ronaldo. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaaga habeenka. Waar idinkuna asxaabta noo cumado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dinka asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay saaxiib yaal, caawa iyo cayaari baan eegi doonaayo. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalahena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Haway ciyaarahuna waxaa ugu waaweyn yaa kamaldaariga ciyaartoga Fernandes oo baryaha Sacuudiga la xiriirinayo inuu aado halka lacag baa lagu sheegay ayaantan oo xataa kabiirkii Ronaldoba halkaa jire iyo kuwo kaloo badan baa caawa ka hadlay arrimaha ku aadan inuu Sacuudiga aadayo. Baryahana waxaa jirtay in Bruno uu ka tagayo Manchester, Sacuudigna aadayo, laakiin ugu dambeynta ciyaartoga ayaa habeenka afka furtay. Waxaanu sheegay oo uu taageerayaasha ku yiri: "Waxaad meelaha ka maqlaysaan ha rumaysanina." Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Manchester oo uu Manchester xoogga saarayo ama diiradda saarayo. Wuxuu leeyahay ma waxay sheegaan yani kuwaan yani wararkan been habaaska ahi jira yaa yani diiradda ma saarayo, yani waxaas waa iska dhagatiri u leeyahay. Runtii maanta wararku waa iska sahlanta in beenta meel kasta la gaarsiiyo, laakiin waxaan idiin sheegaya, uu leeyahay, goolkay inuu yahay Manchester inuu sii joogo. Waxa uu ninka sheegay marka inuu ku faraxsan yahay Red Devil, laakiin wuxuu sheegay kooxda Ten Hag waa kooxdiisa Manchester sanadkan inaysan ku bilaaban si wanaagsan, wata galab galabta ay yihiin runtii. Waxaana ninkan uu joogaa Manchester muddo 3 sano ah, waxaana heshiiskiisa Manchester uu mataqaanaa gaaraya ilaa 2026. Xataa waxaa jirta in loo cusboonaysiin doono oo aanu ninkan u badnayn in uu Sacuudiga uu aadi doono. Wuxuu noqday mid kamid ah cayaartooyga ku najaxay Manchester sanadii ugu dambeeyay. Ragga Manchester la keenayo dhanba waa ku wareerayeen, laakiin ninkan wuxuu noqday raggii meesha ku ficnaada uu noqday, oo haddana wuxuu sheegay inaanu Red Devil ka tagay. Marka Fernandes uma socdo baa leeyahay Sacuudiga. Xilli saacadii ugu dambeeyna Luka Modric la sheegay isagana inuu Sacuudiga qaban doono, walow saacadii ugu dambeeyay Modric uu yiri Real Madrid wax walba ay ii tahay. Haddana warar ka soo baxaya Catalonia, gaar ahaan Mundo Deportivo, maya, waa wargeyska Sports, ayaa soo warinaya in Modric uu bixi doono markuu xagan uu dhamaado oo uu ka tegi doono Real Madrid oo uu soo joogay muddo dheer ya oo 12 sano ah. Ninka Tottenham buu kaga yimaadayo, wuxuuna aadaya balle Sacuudiga, waxaana laga siinaya halkaas mushaaraad lamid ah kii Benzema halkaa looga ballan qaaday. Ninkan ayaa booskiisa Madrid uu yaraaday tan iyo maanshihii Jude Bellingham. Marka Ruushyaanku yaa waa socdaa baa leeyahay runtii, oo wargeyska Sport wuxuu leeyahay Modric 12 sano uu Blancos-ka joogay, xagaga soo socda ayuu dhamaanaya, ayuu ka tegayaa. Real Madrid ayaan hore u sheegtay inaanu wax dalabaadan uu ka helin Sacuudiga, laakiin waxaa la sheegay iminku ninkaa bixi doono. Waana ninka sanadkan positionkiisa ama booskiisa Real Madrid aad buu yaraaday, sababtoo ah waxaad arkaysaa 17 ciyaarood Merengueska ay ciyaartay, keliya shan ciyaarood buu safkood kusoo bilowday. Marka Modric isagu xataa mar badan buu ka ganuunacay boos la-aanta haysataa runtii. Marka hadda waa socdaa leey Luko, laakiin waa nin waayeela, waayeelnimadiisina cimaamadu ku leeyahay maalin tii classic uu ninkan u bedelay. Waa ka Barcelona waxay caawa ka soo baxay Tottenham inay ka qaadanayso ciyaartoyga Rafinha, kaas oo u baahan boos joogto ah si uu ugu ciyaaro Brazil koobka America loona xushtaa. Ninkan ayaa u dhaqaaqay Catalonia markuu Leeds ka tagay. 10 gool buu dhaliyay sakiisa ugu horreeyay Barcelona, laakiin sanadkan aad ash uma ahan, walow sanadka soo uu ka caawiyo horyaalka in ay ku guuleystaan ku dhawaad 4 sano kadib. Hadda Mundo Deportivo waxay leedahay caawa Spurs baa xiiseynaysa Rafinha. January waxay doonayaan Spurs inay kusoo darsadaan rag weerar ah. 17 gool ayuu dhaliyay waqtigiisa Ingiriiska, 12 uu caawiyey, waana waqtigii Premier League uu ugu ciyaaraya kooxda Leeds. Marka ninkan waa socda baa le runtii. Seasonkan xataa booskiisa joogtada Barca waa yaryahay, saddex ciyaar buu kaliya safkood kusoo bilowday horyaalka. Marka waa dhaqaaqaya baa le si uu koobka America sanadka Mareykanka ka dhacaya uu boos ugu helo wadanka Brazil, boostiga golo tiimkiisu baana doonaya baa leeyahay taa wataa. Sidoo kale Barca waxaa la sheegay Joao Cancelo in si rasmi ula wareegayaan oo heshiiska amaahda ay ka dhigayaan mid joogto ah seasonka soo aadan. Aad buu usoo jiitay baa kooxda Barcelona ninkan, waxaanu laakiin ku qiimeysan yahay 44 milyan oo Man City ay nimankan ka doonaysa haddii ninkan ay wada qaadanayaan. Ninkan dabeedka midig ka ciyaara ayaa Barca ay go'aansatay inay sii ceshtaan. Waxa uu hore xataa amaha ugu soo ciyaaray Bayern Munchen oo ninkan uu qaadan weysay, laakiin Barca waxay leedahay ninkan waana anfacay. Waa ninka Barca kaliya laba gool u dhaliyay runtii, caawina hal gool 14 ciyaarood Barca u ciyaaray Liga Champions League. Isagu Cancelo wuxuu ibtilo ku dhigay dadka caawinta u sahlan ma aha. Cancelo kale waxaa la rabay dambe waa la Arnold iyo maaragtay Robertson iyo Dad waxa waa caawinta saaxiib lawa ka Man City hadda ay joogto ku joogo Man City ko Walker laayo caawin ma laga sugaayo. Waa horta sidiisa kale u fiican yahay oo xooggaas buu leeyahay runtii, difaacashaan buu fiican yahay, waxaan ororday inuu soo qabto sida diyaaradii kale ugu daba kaco, laakiin seasonkii laba gool ma caawin karo. Goolahayaha Man City oo la tarta midka kana bal fiirisna waa Sitiyaawi kale, 14 ciyaar ninka ciyaaray hal gool caawiyey, ashi ma aha. Waa fiican kaseen ciyaartooy ahaan, laakiin waxaa la rabaa inuu cross dambeed midig waxaa arki jiray saas bal usoo crossayo Maicon iyo kale iyo Cafu oo kale iyo raggii waaweynaayo kubadda cagta ciyaari jiray iyo Maldini oo kale iyo Serginho oo kale iyo yaa dadku waa badnaayeen, Zanetti oo kale iyo waxa nooca. Adiga bruniga waxaa la rabaa hadda kuwaan jojo Arnold kan, Robertson kan iyo Carva xataa waa fiican yahay, ma xuma ya, saasaa la rabaa bruni, saas in loo soo crossaa la rabaa micnaha. Marka dadkan waa ash ma ahan yaa hadda baryahan jira Barsho. Marka ciyaaruhu kusoo laabtaan, xulalka Rayo Vallecano bay la ciyaarayaan, kadibna Champions bay Porto kula ciyaarayaan gurigooda 28-ka bisha November. Warar ku aadan Man City oo baryahan ka warsaneed arrinka Haaland, saacad ugu dambeyn xulkiisa waa ka haray gebi ahaan. Haaland isagoo ninkaas ibtilada ah ee 55 gool si kala soo dhaafay dhaliyay ee Ballon d'Or xataa meel fiican ka gaaray, haddana xulkiisu uu awoodi waayey mar kale inay ka qayb galaan tartan weyn. Xalay playoffka xataa way gaar weyn ay usoo baxaano, marka saasay ugu hareen asaga iyo Odegaard ciyaar asagoo ciyaarin waa dhaawacnaayeen. Haddaba iminku Haaland dhaawacii kasoo gaaray xulkiisa xalayna aanu ciyaarin ayaa la sheegayaa in Haaland dhaawac soo gaaray uusan ahayn mid halis ah oo Haaland uu fit u noqon doono ciyaarta City iyo Liverpool. Reer Man City waxay leeyihin marka yaaqay okay waa markaasay leeyihin runtii ya maxay nimanku baryahan waa iyadoo kulmo shuba kusoo socdaan, haddana Haaland iga sii dhaawacan, Liverpoolshan waa khataato. Marka Haaland waxaa leeyahay qatar waxaan loo ciyaarta xalun baan qatar la gelin mooyaane ready buu noqonayaa baa leeyahay runtii booskii City inuu joogto ugu soo bilowdo. Marka waxaa leeyahay Haaland waa ready, laakiin waxaa City looga digay halista ay leeyihiin Luis Diaz iyo Darwin Núñez oo todobaadkan wacdar kasoo dhigay ciyaaraha America, xataa Mo Salah oo afar kasoo dhaliyay Jabuuti. Waxaa la leeyahay labadan nin iyo weerarka Liverpool waxaa laga baqayaa baa leeyahay runtii inay burburiyaan Man City, inay burburiyaan baa laga baqayaa, halka Jeremy Doku isna uu ka faa'iideysan karaa leeyahay runtii ya Alexander Arnold uu wareeriso ku ridi doono xilli Van Dijk leeyahay weli la marmarine. Waan sugnaa Van Dijk hadduu Doku dhinac u dhaafi doono. Waa ka xilli Man City la sheegay, laakiin walwaac inuu weyn uu ka haysto Guardiola uu ka hadli doono arrinka ninkan Haaland iyo arrinta laga ganaaxayo City banooniga, oo hataa warku ay sheegayaan maadaama Everton dhibco laga jaray City, waxaa laleeyahay runtii way ogyihiin haddii dacwadan lagu helo in already Man City heerkaas loo celi doono. Horta heerkaas waa loo celinaa, kan labaad maa loo celinaa, kan saddexaad maa loo celinaa, kan below maa loo celinaa, mise kan ugu dambeeya loo celinaya ayaa mataqaana yani aan la ogeyn mooyaane. Marka waxaa laleeyahay nimanka horta way baxayaan le runtii, sida warku sheegay horta Serie B waa loo dira le nimankan ya. Marka si waxaas oo dhan baa ka hadli doono, waan sugnaa insha Allah hadduu Ilahay dhaftana gaarsiiyo. Waa maalinta Jimcaha markuu tababarasho hadlayaan. Ninkii Mbappeha markuu xalay Faransiiska ay 14 gool ku badiyeen, gaarina guushoodii ugu weyneed ever, 14 gool aliska dhalinayo adduunka runtii ya. Marka Mbappe xalay saddex gool buu ku tuurtay, saddex lagu caawiyay. Waxay ka dhiganta taas Mbappe isagoo weli aan 25 sano jir aanu gaarin ayuu Mbappe haystaa iminku 300 oo gool. Waxaa leeyahay da-da Mbappe oo 25 sano jir intaanu gaarin goolashu ku haysto xataa kuma ay haysan baa leeyahay berigoodii goodyada weyn. Messi xilligaas intaas gool kuma haysan markuu 25 jir intaanu gaarin, Ronaldona kuma haysan, Neymarna kuma haysan baa leeyahay goolashka. Marka Kylian isagoo dhowaan noqonaya 25 sano jir ugu yaraan December, laakiin intaan la gaarin December isagoo 25 sano jir aanu gaarin ayuu wuxuu dhaliyay buu leeyahay goolal ya aanu xataa raggaa gaarin. Ronaldo waxaa leeyahay runtii manu gaarin 300 ilaa uu 20 sano jir ka gaaro. Cristiano Ronaldo maanta banooni ugu goolo badan ee 860 wamaazaad leh runtii. Laakiin ninka la yidhaahdo Haaland oo hadda 33 sano jira, da-da Haaland Mbappena aanu gaarin, laba uu ka yaryahay iyo jajab ayaa laakiin iminku haystaa 281 gool. Markaasi waxaa la filayaa ya seasonada soo aadan baa inuu kabtaas gashan doono Mbappe in ka yar uu ku gaari doono goolashka. Marka waxaa laleeyahay Kylian goolashu ku gaaray 25 sano jira ka yar, waxaa laleeyahay runtii xataa odayaasha kumaanu gaarin. Waa kaa. Midda kale, taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin maxaan ugu baahanayna suuqa galno January oo aan usoo gadano Ivan Toney 100 milyan? Waxaanu haysanaa bay leeyihin runtii Chido Obi Martin baanu haysanaa ya, oo ninku laga hadlay waa kee? Waa product kale oo Arsenal soo saarayso kadib Bukayo Saka, nin kale kasoo baxaya Gunners, waa ninka 10 gool dhaliyow, 10 gool dhaliyow Arsenal kasoo baxay, 10 gool dhaliyow. Kai Havertz oo dambeed bidix laga ciyaarsiinayo, maxaa ku gelinayo oo wax dhalinaynba, iyo Jesus oo iska dhaawacmayo dheedheel iyo leehaya micnaha ya. 10 gool dhaliyo Arsenal kasoo baxay, 10 gool dhaliyo. Waa ninkii xalay Liverpool markay Arsenal yacni wiilkeeda 15 sano jirka ah uu ka dhaliyey Da-yarka 16 jirada Liverpool oo Arsenal la ciyaarayay yaa 10 gool ka dhali runtii, ciyaar ku dhamaatay 14 gool iyo 3 oo lagu dhuftay da-yarka kooxda Liverpool. Arsenal baa ku badisay runtii goolasha kaa 14-ka iyo saddexda gool, laakiin ninkan keligii baa 10 gool dhali baa le runtii. Marka waxaa leeyahay wiil kaloo kasoo baxaya Gunners waa dhaliye inna baanu caadi ahayn runtii. Marka waxay waxay leeyihin runtii ya uma baahni bay leeyihin January weriyahan soo gadano, soo meesha waxaaba joogo bay leeyihin runtii, ninkaabaa joogo bay leeyihin runtii, Obi Martin ayaa jooga baa leeyihin runtii. Waa kaa cayaaraha sidoo kale in waxaa ugu weyn Endrick waa ninka Madrid todoba, waa ninka todobaadkan Brazil u saftay ciyaartii ugu horreeyay, waana ninkii ugu daa'iraa Brazil u ciyaaratan Ronaldo Fenomeno Brazil kii burnaa ayaa la sheegay inuu hataa berig intaanu Madrid ku biirin in PSG ku dhawaatay, sidoo kalena Chelsea ay ku dhawaatay runtii, oo xataa Chelsea ay xataa qaabishay casuumeen familka ninkan oo London ku qaabileen, laakiin ugu dambeyntii ninkan Madrid baa qaadatay runtii. Marka xagga dambe uu imaanaya xilli Reece James uu aaminsan yahay markan in jirkiisa uu ka dareemayo fit, ya waan huwa ule markan awoodeyda inaan helo waan dareemayo ule runtii, iyo fitnesska, yacni inaan tam buux u hayo ciyaaraha. Waxaynu berigii hore jirkayga maanu dhegeysan jirin digniintu isiinayo oo ah waryaha ninka la yihahdo James ha ciyaarin, weli fit matid oo dhihi jiru leeyahay runtii. Laakiin hadda jirkii waa la socda leeyahay, markuu yani xaalkiisa daran yahay kuma khasba inaan ciyaaro. Baryahan nasaa la yiri, toos soo naso. Wajidun wuxuu yiri naso, waata hadda marka qaar gustaa lasoo geliya hataa ciyaaraya. Marka hadda wuxuu yiri jirkayga markaan waxaan u dareemay wanaag fiican baan ka dareemay. Hayaa lagu arkin le adoo cusbitaal jiifan ayaan lagu arkin. War maanta gabdhihii Barcelona ba waxay xaqeen kuwii Madrid intay gabdhaha Madrid jiifaan. Madrid mugtaa gabdhood haddaa la aasaasay, gabdhaha Barcelona ma gaari karaan, adduunyo dhaqday oo Ballon d'Or daldalanaya 3 sano gudbigaa Ballon d'Or ku qaatay. Maanta Real Madrid gabdhahoodii kuwan baa isla ciyaaray Clasico, heeleyga iyo heeliyada, labada heelow baa isla heelayaashu baa isla ciyaaray Real Madrid iyo Barcelona. Markaas kuwii Real 5-0 lagu xaaqay. Ya waxayna Barca iminku wataan Classicada tan awoodeeda iyaga ayaa haysta ayaantan, oo waxaad arkaysaa 12-kii Classic ugu dambeeyey labadan u ciyaareen in intaba ay wada badisay kooxda Barcelona. Gabdhaha Real hurdada ma ka soo kicin, hadda isku cusub way cusub yihiin. Gabadha Ballon d'Or ku qaadatay baa xataana ka dhalisay goolo. Marka waa ka xilli ay habeenka sidoo kale ku beegan tahay 2005-tii markii jamaahiirta Real Madrid ay gamarka ugu kaceen Ronaldinho Barcelona iyadoo lagu ciyaarayay Santiago Bernabeu. Habeenkaas oo caawa 2005-tii ay ahayd saddex gool Barca ku badisay Eto'o iyo Ronaldinho laba gool. Weliba Ronaldinho laba gool wuxuu dhaliyay ku khasbay jamaahiirta Madrid in Ronaldinho ay u istaagaan u sacbiyaan. See loo dhaliyay? Saa inta usoo qaato ayuu soo dardar kana soo dardara. Waxaan xasuustaa inuu alle mid yidhahdo Helguera iyo Salgado dhinac ka jooga iyo Ramos miya xaggaa uu ordayay, saas ka soo dhex dardara. Waxaad is leedahay halkii gool ma lagu soo celin ma ahan, laba gool oo ka dhaliyay, laakiin u muuqda inuu halkii leeyahay umalaysaa. Marka banooni marku waa isu qirid. Habeenka jamaahiirta Madrid oo garoonkoodii lagu ciyaarayay Ronaldinho u istaagay u sacbiyaan. Wuxuu Ronaldinho ka mid yahay ragga taageerayaasha, ragga Bernabeu looga istaagay buu qayb ka yahay taariikhda ninkan, iyo rag fara ku tiris oo Barca u ciyaara oo inta looga istaagay buu kamid yahay runtii Bernabeu looga istaagay. Marka lama rabo marka celis waa jira, laakiin kugu dheeraada lama rabo. Sida hadda Soomaalideena oo kale, yani banooniga taageerta ragsi celis qaar ku dheeraada, derbigaa lasoo fadhiisanaa, saaka derbiga soo fadhiisanaa, qayla jaq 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 jaq. Waa anaa soo ahaa jir runtii, raggaa baan kusoo jiri jiray. Waa derbi fadhiisada iska caadi in la fadhiisto runtii, doorle laga aado, lagu soo laabto, laga aado, lagu soo waa sheeka dhib, waa dhib badan tahay, laakiin muran lama rabo moogtahay. Ya ragsi celis yani waa jirtaa ragsi celis, laakiin kugu dheer lama rabo. Baro marka isu qirid kan wiilka xaafadaada laacibka u khayr hadduu laacib yahay, ninka mataqaanaa ku fiican darajada aqoon heblow ku fiican u qir, waa isu qiride. Yaa qofku wax waa looga qir, waa looga dambeeyaay. Ma haddii mataqaanaa ay tahay banoonina runtii wax iska cad ha ku murmine. Haddii kooxdaas fiican tahay, war waa fiican tahay iska dheh. Kuwa galabgalabaa taageeri kuwa ku dhibay. Marka aad waxaad leedahay gambarkaa loo kacay Bernabeu la joogo. Calay xal raggii Turkiga xalay garaacay wadankii Germany Berlin kusoo garaacayna, qabowga halkaa ka jiray darteed wiilasha ilmaha yaryari ee ciyaarta gacanta laga soo qabsado qabowga darteed inay arkeen inay ilmaha xamili karin bay jaakadoodii siiyaan. In reer Erdogan waa inaba caadi maaha. Nabadgelyo.